Maantay barnaamijka Wacyi waxaa inoogu marti ah sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakerka islaamiga ah, falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo weliba arrimaha Bariga Dhexe iyo Geeska Africa iyo meelo badan oo aanu kaga faa'iideysano halkan. Maanta waxaynu kusoo qaadaynaa Jaynaha iyo Ruushka iyo dalalka Carabta, maxaa isbedeli doono? Isbarbardhig badan ayaynu arrimahaas ku suubin doonaa. Su-aalo ay muhiim tahay in weliba wacyi ahaan laga faa'iidaystana waynu weydiin doonaa sheekha. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, kusoo dhawow barnaamijka Wacyi.
Waan dhowahay, jazaaka Allah kheer, adiga iyo maaragtay Ustaad Siyaad iyo dhammaan daawadayaashaba.
Gartay sheekh, soo ma muuqata marka Xasan Nasrallah laftirkiisu haba u diyaar garoobo dadkii bedeli lahaaye in la sugo ilaa la dilo oo kale, soo kama aysan fiicnayn in uu Xasan Nasrallah kale oo tusaale Xasan Nasrallah uu iska wareejiyo xilka hadda intii dagaaladan aysan bilaaban ka hor, because 32 sano ku dhowaad buu xisbiga sida muuqato hogaaminayay. Markaad 32 sano, 30 sano, ثلاثة عقود مثلا, 3 decades aad meel xukumaysana, mucaarad baa kaa hoos dhalanayo, dad baa ku nabcaanayo, jaajuusyaa kasoo hoosbaxayo. Waxaasoo in dilkiisa maanta lagaga faa'iidaystay oo uu meesha ku daahay ma muuqato oo ma fiicnaan lahayn inta aysan madfacaan dhicin ka hor inuu wareejiyo, dad kale ku wareejiyo?
Sax wey. Horta anuu ma qabo inuu wareejiyo, maxaa yeelay cadaaga bixinta wuxuu bixinayay iyo bisaylku wuxuu joogay meeshii uu joogay uun. Midda kale, dowladaha iyo xisbiyaduna way kala duwan yihiin. Aniga afkaarteeda, xisbiga qofku ilaa uu dhimanaya wax xukumi karaa, laakiin dowladda in lagu raago ma fiicno. Xisbigu dowlad maaha, hoggaanku waa hogaamiye ilaa uu ka dhimanayo, laakiin maamulaha dowlad xakumaayey ma ahaan kara ilaa uu dhimanaya maamule. Dadku way ka daalayaan. Iminka matalan xisbiyada, iminka ninkan Netanyahu xisbigiisa wuxuu xakumaa intuu kala xakumo. Maantuuna ugu wanaagsan yahay shicibka Yuhuuddu ay daba joogsadeen. Maanta wuxuu u qabtay oo sheegi doona weligii ma qabeen.
Weligii Hore uma qaban.
Ma qabeen. Haddana 35 sano, 36 sano ku jira siyaasadda, madaxna yahay xisbiga, madax ka yahay, marna uu ka dhaadhicin darajada madaxtinimada, kama dhaadhicin.
Ha, ra-iisul wasaarnimada buu marna koraya, marna ka dhacay, laakiin wasaa xisbiga
Ka dhacay, ha. Kama dhaadhicin xisbiga. Marka dadkiinu way isku waraaqadaha way ka laaqmaan maamul xisbi iyo maamul urur ama urur iyo maamul dowladeed. Maamulka dowladda haddaad ku hakatid in badan, dhibaataa kugu soo noqonaysa. Inaad markaa 10 sano shaqaysid iska sii daysaa fiican, laakiin qofku maadaama uu hogaamiye yahay uu cadaagiisu iyo wuxuu bixinayo ay sii kolba biirayso, anigu waxaan qabaa in qofka lagu hakiyo meesha lagu daayo. Taasi waa midda kooda. Midda labaad ee kaleeto wax weeyaan, ma jiro xisbiga dhexdiisa qof awoodda uu leeyahay le ma jiro. Iminka Xamaas oo kale, Ismaaciil Haniya, way jiraan dad isaga lamida ama kaba fiican baa jiraba.
Awoodda goonidu waa maxay tahay marka?
Ninka awoodda uu leeyahay horta waa shaksi charisma weeyaan. Shaksiga qiyaadiga saddex baa loo qaybiyaa. Shaksi qaa'ida oo caadi ah, normal ah, hogaamiye normal ah oo laakiin dee fiican. Shaksi qaa'ida oo leh sifaadka qiyaadiga ah ee istisnaa'iga ah, exceptionalka ah ayuu leeyahay, sidii George Washington oo kale, Jefferson oo kale, Salaxadiin Al-Ayubi oo kale. Waxaa jira shaksi qiyaadi ah oo karismo gaara leh, sidii Cumar bin Khataab, Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala, sida maaragtay Cali bin Abi Taalib oo kale, Ilaahay baa siiyey radi Allahu canhu. Waxaa jira shakhsiyaadka waxaa dhahdaa karismiya dhahdaa, shakhsiyada karismiga ayuu ku jiray isagu, oo ah nin noloshu ku duurto,
nolosha ku wareegto,
oo noloshu ay ka baxsan karinba. Noloshaa soo doorata, meeshuu joogay noloshu joogtaa, meeshuu eegay noloshu eegtaa, meeshuu ka jeesta noloshu ka jeesataa. Halkaa markuu gaadho waa karisma dhahdaa. Sunnaha dad badan baa soo mara, saxaabadu aniga kaaga sheekeeyey, maaragtay Cumar bin Cabdilcasiis ayaa saas oo kale ahaa. Shakhsiyaad waxaa jira karismi leh, waad garatay maaha? Xasan Banagi Masar oo kasoo baxo kale ayaa lahaa 3 malyuun oo qof baa 20 sano ku yaa raacday. Marka karismiyadu waa wax dadkoo dhan ma helaan, dadka in yar baa hesha, dadkaasuu ku jira. Hadda dadku inuu fahmaan maaha inaan la jirno amba aan ammaanayno oo weyne maaha, waa wuxuu qofku yahay.
Wuxuu yahay waxaan oran karna weeyaan, matalan markaan leeyahay George Washington baa saa lahaa, waa diraasa mawduuciya dhahdaa, waa objective weeyaan, maaha maarata subjective maaha, saad jeceshahay maaha, waa siday wax yihiin. Marka ninkani taas buu iyuu lahaa charismi.
Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa.
Ashyaahum. Midda labaadee uu lahaa waxa weeyaan waa nin qadiyad u nool. Dadka najaxa maxay u najaxaan? Qadiyad bay leeyihin.
Who ma waa what.
Waa what weeyaan. Iskama noola uun, iskama soo kacay un subax, habeenkiina iskama seexanay un. Waxbaa wadaa oo noloshiisoo dhan cabbi oo liqay. Muslim Alkharasaani oo Muslim Alkharasaani iyo hooyadii ku tiri isagoo galgalanaya 18 jir ah, "Hooyo, maxaad u seexan laadahay?" Wuxuu hoosta ka yidhi, "Hooyadii waxa aan doonaya haddii og tahay way dili lahayd baba." Limaada? Lianna dowladdii Amawiyadu ridayey, dowladdii Cabaasiyada uu dhisayay. Nin dowlad dhan oo weyn oo islaamiya ka takhalusaya oo dowlad kale oo caalamulislaami xakunta oo doonaya asaasiya ka waran, oo 18 jir cumrigiisuna yahay oo saa uga galanaya. Marka qofku marka uu qadiyad leeyahay waa saas oo kale. Arrin saddexaad buu isagu leeyahay, waxa weeyaan dagaalka uu ku jiro wuxuu arkayey inuu yahay dagaalkii jiritaan iyo jiritaan la'aan. Marka shaksigani markaa saasoo dhan, marka kal saqaafatu lmuqaawama ayuu sameeyey. Eeg buuggan waxaa dhahdaa Sinaacatu lmustaqbal, Nacuumi Tashumiski baa qoray, ninkii Maraykanka ahaa. Wuxuu yihi samaynta mustaqbalku waxay ka dhalataa ixtilaal, in dal la qabsado, tadaakhulaad, inay wuxuu isdhex galaan, Iiraan, Israa'iil, Sacuudi, Imaaraat, waxay ku dhex jiraan imberatoriya. Soo dowladda waaweyn ma jiraan, Maraykankii, Chinihii?
Yes.
Ah?
Walmuqaawama.
Muqaawama, resistance, iska caabin. Intaa baa mustaqbalka samaynaysa, mustaqbalka Bariga Dhexe intanoo isku dhex jirta yaa samaynaysa.
La sameynaya.
Waxaa qorana waa Naomi Chomsky. Isagu ma jeedo Bariga Dhexe, adduunka o dhan buu jeeda isagu. Markuu buuggan uu qoraayay, 100 jir buu yahay iminka, sanadka 100kiibu buuxiyey.
Qoray. Gartay.
Marka waa kaadee su-aasha ay weydiisay haddaan ka jawaabo insha Allah.
Gartay. Si fiican. Waxaan rabaa marka laftirkeeda inaan ku weydiiyo su-aal taa daba socoto ah: muxuu u yahay muhiim ninkan Xasan Nasrallah? Muxuu aada saas muhiim ugu ahaa ilaa xad hada daraja matalan?
Okay, horta ninkan ahamiyad waxa siiyey waxa weeyaan meesha uu ku sameeyey amba ay ka sameeyeen xisbiga waa Libnaan. Libnaan waa wadan saddex arrimood leh. Number one, waa wadan aan ahayn wadan xoog badan sida Masar amba sida Suuriya ama sida Urdun, gacanta laguma hayo. Waa wadan faraaq siyaasi ah ka jira. Marka wixii laga dhex sameeyba uu kobcayaa. Marka wadan wuxuu dhex fadhiyaa, Israa'iilna iyadna waxay u dhex fadhidaa soo isagu u dhex fadhiyo. Waxyaalada keeni doona oo aan haddaan ka hadalno su-aasha ay ku diyaar tahay, maxaa keenay in dilku ku bata iyaka uu Xamaas ku yaraado?
Ikhtiyaالka, yes.
Ikhtiyaalaadka, okay. Marka waa wadan mustabaaxa ayuu fadhiyaa. Labo, wuxuu helay dhabar adag, fa aawi ilaa ruknin Shadiid.
shadiid. Oo Iiraan ah.
Oo Iiraan ah, rukn istaraatiiji uu helay.
Gartay.
Iiraan waa dowlad diini ah oo shiica ah, istaraatiijiyad weynna leh, oo maalintii dhowto aniga ka hadalnay markii buuggan aan sheegaynay ataxawud.
Taxawud.
Waa isqarin istaraatiijiya ku jirtaa, meel way ku socotaa. Haadihi dawla alcimlaaqa oo farisi ah oo ujeedo weyn adduunka kale iyaa u noqotay garab. Dowladda markaa maxay samaysay? Waxay samaysay adruc, waxay samaysay maaragtay xusullo iyo gacmo ay ku socoto iyay ka samaystay Bariga Dhexe oo dhan. Waxaana ugu gargaaray arrintaasi khiyaab sunni, quwad sunna ah oo amba la shaqaysata oo istaraatiijiyad la gasha amba ka shaqaysata.
Labada waa la samayn karaya.
Labadii waa la samayn kari waaye. Marka annaka waxay naga soo hadhown cay iyo oohin, waa sunna ma waa shiic, waa gaalo, intaa ma ku celinayna. Adduunkana saas ma saas waa shaqaynaysaa, amba qofka waa lala shaqaystaa amba waa laga shaqaystaa.
ama laga
Istaraatiijiyada waa la dejiyaa. Taa awal toole way jiraysay waqtigii Faysal Sacuudiga, waqtigii Cabdinaasir way jiraysay, laakiin iminka dib bay u dhacday, wixii ma jirto. Arrintaasina way gaartay garabkaa uu haysto. Arrinta saddexaad ee gaartay waxa weeyaan kaarismiyadda uu Ilaahay siiyey oo ah in uu dadkoo dhan qabsado. Marka uu khudbadaynayo, khudbadiisa waxaad ka arkaysaa afar arrimood oo yaab leh. Waxaad ka arkaysaa cumq taxliili ah, waa khudbad wuxuu jeedinayo, waxaana ku jirtaa analysis, xalin baa ku jirta.
Xalin, ha.
Ha, arrin labaad baa ku jirta. Waxaa ku jirta in uu la hadlayo intaas oo jaanib fi maratin waaxida.
Wuxuu la hadlayaa Maraykan, wuxuu la hadlayaa Yurub, wuxuu la hadlayaa Israa'iil, wuxuu la hadlayaa Carabta, wuxuu la hadlayaa Muslimiinta, wuxuu la hadlayaa Shiicada, wuxuu la hadlayaa fi laxdatin waaxida. Khitaabkiisu waa mutanawic, waa mutashaabik. Khitaabkiisu marka la diraaseeyey. Arrin saddexaad buu khitaabkiisu leeyahay. Khitaabkiisu waxa weeyaan waa khitaab dadka kiciya, dadka uu kiciyaa, revolutionkuu sameeyaa, ummadduu kiciyaa, dhiigguu kiciyaa, uu toosiyaa. Marka dadkoo dhan cabaadaya, waa khitaab thawri ah, waa revolution. Arrinta afraadu ninkan leeyahay waxa weeyaan waxaa iswaafaqsan jirkiisa, khitaabkiisa, aragtidiisa. Waxaa la dhahdaa shakhsiga karismiga waa inuu yeesho saddex arrimood soo socota. Jir ahaan waa inuu yahay qof xoog badan, dharar haya, cardi haya, uu lahaataa. Waa inuu indhihiisu markuu muraadda u saaro, waa la diraasiyaba, markuu buug akhrinayo meel buu soo gaadhayaa, muraaddu saarayaa, markuu akhriyo uu qoslaa. Ya markaasi maalintii dhowta waxyeelada loo dilay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi markii uu yidhi dubaabadihiina diyaar waxba igama qaadayaan, walmaydaanu baynana wamaa satarawnahu laa maa satasmacuunahu. Waxaa ninka muxuu soo wadaa?
Way baqeen.
Way baqeen. Soo wax garatay ma? Okay, waxaas oo dhan buu leeyahay. Markaa ninka awoodda waxa u keenay ee siiyey waxaasaa ka mid ah.
Cajiib. Sheekh, sidoo kale waxaa la isweydiin karaa maalin hore markaan hadlaynay halkan, marar badanna meeshaan waxaan ku falanqeynaa daraasaad badan oo marka aad mathalan taxliilinayso ama aad falanqeynayso ood ka hadlayso, aad lambaro u sheegto, inta qodobayso aad tirahdo ama saasay noqon ama saasay noqon ama saasay noqon, laa raabica oo laa khaamisa, saas oo kale.
Sax weeyaan.
Maalin hore saddex baad qabatay oo tiri dagaalkan wuxuu noqonayaa saddexdaas mid. Waxaa ka mid ahaa saddexdaas aad sheegtay inuu noqdo dagaal shaamil ah oo Iiraan ay soo gasho. Maantana halkaasay taagantahay, dagaalkii Iiraan waa ay soo gashay, Talaabiib waa la duqeynaya, duqeyn baa ku socoto. Arrintaas ayada ah oo aad sheegtay maalintii hore, maadaama uu saddexdii mid noqday hadda, taasaan jeclaan lahaa inaad dib dadka u xasuusiso, aadna ku noqoto oo shaamilkii maadaama uu noqday falanqeyn aan ku suubino.
Okay, horta waa runtaa, jazaaka Allah khayr sheekh. Waxaan sheegnay maalintii, waa maalintii sukuya dambeysay weeyaan, usbuucii hore weeyaan.
Gartay.
Markii aan taxliilinay dagaalkii raggii beejarkii lagu laayay, weli hadda marka waa nool yahay markaan hadlaynay Xasan Nasrallah.
Xasan Nasrallah markaas, haa.
Ha, khudbadiisiina waan taxliilinay.
Sax.
Waxaan odhanay markaa laba saddex shay mid unbaa dhici doonta: inuu dagaalku sidii uu ku ekaada maxaa la dhahdaa Xisbullah iyo Israa'iil, siduu ugu egyahay Xamaas iyo saaxadaas bes uu ku ekaado, maya inuu dagaalku noqdo dagaal maftuuxa oo saaxaadkoo dhan gaadha, laakiin aan noqon shaamil, amba inuu noqdo dagaal shaamila oo Iiraan ay soo gasho oo bariga dhexe uu ololo, inuu kaa noqdo. Kiibuuna iminka u dhawaaday. Annagu marka waxaan odhanay ka horena maaha shaamilkana, waan ka soo gaabinay, ka dhexdaan qaadanay. Laakiin ka shaamilka maxaa soo geliyey? Laba arrimood baa soo gelisay. Waxaa soo geliyey dowladda Iiraan markii la dilay Ismaaciil Haniya mayna jawaabin. Ismaaciil Haniya waa la dilay, waxaa lagu dilay waddankeega, marti buu ahaa, mayna jawaabin. Madaxweynaheegii hore waa la dilay, diyaaraddu way la qarxadeen, waa iska hadalune, waa la dilay, kamayna jawaabin. Waxaa la dilay safiir, safaaradeedii waxyar bay kaga jawaabtay. Maantana waxaa la dilay ninkii ugu istiraatiijisanaa ay haysatay bariga dhexe, Xasan Nasrallah ah. Weliba lama dilina, waxaa la dilay dhammaantood baa la dilay, waxaana lagu dilay si aan caadi ahayn baa loo dilay.
Ilaa 20 isku xigtay.
Waxaa loo isticmaalay ghayra caadi ah. Waxaa loogu tagay dhulka hoostiisa 16 dabaq, yani biyaha unbu yar ka sarreeyay meesha Libnaan waa bad, Beirut waa bad, badda unba yar ka sarreeyeen meesha loogu tagay.
Markii la faqay.
Markii la faqay. Marka halkaas hubka uu ku gaadhay, inkastoo hubku gaadhay, laakiin waxaa dilay baa laba shay. Waxaa dilay sadma, wax dhado jirkiisa isku yaalla yaa la helay. Maradka dilay waxaa dhahdaa waxa shoogga dhacay iyo argagaxa dhacay yaa dilayba. Waxaa ku dhacay waa 480 kilogram
madfaca.
Xabadiiba ayay tuureysay. Markaasi sawaariikh intaa lalig baa lagu ahay meesha.
Marka waxaa ku dhacay sadmada ayaa dishaadhay.
Macnaha marka laga soo ridayey qolalka caadiga kumuusan jirin, meel hoosuu jiray miya asaga?
Meel hoose hoosuu jiray.
Ah, oo in loo tagay ay adag tahaba.
Adag tahayba. Marka gawdii iyo argagixii dhacay ayaa dilaa la.
Iyo xooggii, ha.
Mid kale iminka la helay waxaa la leeyahay dhakhtaradu waxay leeyihiin ikhtinaaqna uu ku dhintay, maaragtay.
Neefta.
Neeftii. Maxaa yeelay wuxuu la geliyey qol naqaskaa ka soo dabagalay qiiqii.
Qiiqi, ha.
Ha, qolka. Marka wuxuu waayey oxygen, ilaan wixii oxygenka meeshaa geenayay yaa baabaayay oo waxoo dhan baa qarxay, wixii oxygenka meeshaa geenayay u qarxay. Markaasi taasina way keentay yaa leeyahay. Marka uu dhintay, wuxuuna ku dhintay sidaa argagaxada leh. Marka Iiraan maxaan ku dhahdaa, mayna soo gelin, ma jawaabin ilaa imika, ma jawaabin baahin. Marka taasi waxay keenaysay inay macrakada shaamil ka dhigto, taasaa dadejisay.
Ha, markaas aan falanqeynayna weli ma joogin.
Arrinta labaad ee dadejisay waxa weeyaan, ee macrakada shaamil ka dhigtay waxa weeyaan, midda muhiimka jiddan, waa arrinta keensatay in Xisbullah la garaaco garaacis aan caadi ahayn taariikhda la soo marin, oo qof qof loogu tagay. Waxaa la dilay 25 nin oo hogaanadii ah, weliba hogaanyadii waaweyneyd ee xisbiga xukumaysay iyo kuwii ciidanka xukumayey iyo kuwii mukhaabaraadka xukumayey iyo kuwii hubka soo iibinaya, calaaqaadka iyo bayc mushtarkaba, wixii oo dhan waa laga takhalusay.
Gartay.
Marka taasi waxay keentay in la yidhaahdo inay Xisbullah uu iswaayo muddo 3 cisho ah, way kala go'aan arrintaasi. Marka inta taxliilka waan u geli doonaaye, maxaa shaamil ka dhigay?
Ha.
Labadaa shay baa shaamil ka dhigtay. Marka waxay isticmaalaysay dowladda Iiraan waxa la yidhaahdo sabir, leanna waxay ku jirtay istaraatiijiyatu taxawud.
Taxawud, ha.
Inay maaragtay isgaabin bay ku jirtay.
Isgaabin.
Isgaabintii intay soconi, marka iminka waxay qaadatay istaraatiijiyad kaloo yaab badan oon halkan ku soo qoray oo maaragtay oo cajiiba. Miiska la dul fadhiyo Soomaaliga, miiska waxaa la ataawila siyaasiya, waxaa la soo dhigaa waxyaalada lagu maransan yahay la soo dhigaa.
Ha.
Iiraan waxay isticmaalaysay madaxweynahan cusub intii la doortay diblomaasiyad, inaa dagaalka Xamaas la joojiyo, in xaggan la joojiyo, in iyadna nuclearkeygii loo fasaxo, inay ninkan waa nin bidixa oo degan oo oday ah, ninkan madaxweynaha noqday, taasuu waday ilaa inka hadda. Marka wuxuu uu ku raagay maaragtay Washington iyo New York, sheekun la waday. Marka isaga waxaa la yidhi diblomaasiyad naacima oo la dhahdo diblomaasiya alfarisiya, tii Persianku isticmaalayay. Waxaa yidhi markaa miiskii baasha la dhigay, wuxuu yidhi madaxweynuhu kelmad cajiiba, wuxuu yidhi Maraykanku uuna dagay, wuxuu ii ballan qaaday ahayd in dagaalka Xamaas la joojiyo, iska daa tii la joojiye, Libnaan baa la galayba. Marka uuna dagay buu yidhi. Marka qolada kale ee midigta ah ee xaraska ilaalada maarata towradda iyo odayga waddanka xakumay Khamenei waxay wadeen wax la yidhaahdo alquwa raadica, waar awood baa kaa celisa.
Yes.
Marka waxaa la isku waafaqay inaa miiska labadiiba la saaro maanta.
وفعلا haddii ay bilaabi lahaayeen hadda duqeynta ay Tel Aviv ku bilaabeen, Xasan Nasrallah oo nool ma la dileen.
Oo nool ma la dilin, ma la dilin. Xataa markii Haniye la dilay hadday bilaabi lahaayeen bal lama dileen.
Ha.
Marka alquwa raadica walxarb, labadii quwaddii wax kaa celinaysay dagaalka xooga badan oo tan imika ay sameeyeen ah iyo diblomaasiyaddii, in labadaba miiska la keenaa la isku waafaqay.
Hadda gartay aad, shukran sheekhana.
Waa tii imika wax shaqaynaysa.
USA, dalkan Maraykanka hadda siday ayaga u arkaan hadda, aragtidoodu waa sidee ku aadan dagaalkaas? Maxaa isbedelay?
Horta mid aan yaro sheego, Netanyahu muxuu ka doonayaa Libnaan? Waa su'aal muhiima.
Yes.
Netanyahu waxaa jira buug la yidhaahdo, buug cajiibaa jira oo iminka la qoray. Buugga waxaa la yidhaahdaa Mandiqu lbaqaa siyaasi, loojiga ku harka siyaasad ahaan, inaad kursiga ka kicinba. Ya arrin maraan Ismaaciil Cumar ka hadlayna waan ka hadli doonaaye. Waa buug dhan. Buuggaas waxaa la qoray 2023-dii. Waa mandiqu lbaqaa asiyaasi, inaad weligaaba ka tegin kursiga.
Aad joogto.
Iminka maxaa lahayn, waa 36 sano wuxuu joogo mogta siyaasadda kama kusoo noqon ka dhacay, kusoo noqon ka dhacay.
Ha.
Iminkana waxaa lagu hayaa dunuub waaweyn oo maxkamad geynaysa oo Cumri daayin lagu xukumay, xisbi daayin, xabsi daayin. Laakiin muxuu kaga baxsanayaa? Laba shay inuu sameeyo kaga baxsanayaa: inuu Israa'iil dagaal geliyo, lambar one weeyaan. Dagaalkaasina uu noqdo dagaal weyn oo laba mid keena: inaa la guulaysto amba la fashilmo oo wax la xisaabiyaba la garan waayo. Waa lambar one.
Labadaa daraf buu ku badbaadi karaa.
Ku badbaadi karaya.
Isaga dhexdaa u daran.
Isaga dhexdaa u daran. Arrinta labaad uu wada waxa weeyaan in uu noqdo, maalinta hore sheegnay, Ben Gurion, asaasihii labaad ee dowladda Israa'iil.
Gartay.
Si uu arrintaa u gaadho, wuxuu dejiyey saddex istaraatiijiyadood. Wuxuu dejiyey istaraatiijiyad magaceega la idhahdo istaraatiijiyatu sadma. Waa inaad dadka shock ku abuurtid, waa inaad garaacdid garaacdid, dadku waa inay baqaan, sadma, shock waa inuu abuuro. Laba, wuxuu bilaabay radci, inuu yidhaahdo Israa'iil ninka doonta meesha aad joogteed joogtaa. Waa ka xuduudo weeraray ee soo baabiyey meelihii gaaska lagu kaydinayay. Iiraan uu sheegay iminkana waxaa la qorayay waqti dhow meelo bariga dhexe ku yaala ayay diyaaradaha Israa'iil soo garaaci doonaan. Marka radcigaana uu qaatay. Arrinta saddexaad uu qaatay ma garanaysa, waa arrin muhiima. Israa'iil wixii lagu yaqaano ka baxay.
Oo maxay ahaayeen?
Israa'iil laguma aqoon dagaal dheer uu galay. Israa'iil laguma aqoon dad laga xidhay inay ilowdo, iska iloobay. Israa'iil laguma aqoon qof Israa'iiliya la qaaday in uu isagu dilo, uu dilay dadkii halkaa ayaa waar buu qaaday, uu isla dilay. Marka miidkooyin buu soo qaadanaya, bas khalaas, wuxuu ku leeyahay waddankaa difaacayna. Wax Israa'iil, dadka Israa'iil ma ogolaan jirin inay gudaha intay ku qaxootiyaan muddo badan ay ka maqnaadaan dhulkoogii. Uu sameeyey wixii lagu yaqaana Israa'iil.
Uu ka wada baxay.
Uu bedelay. Marka wuxuu abuuray waxa imika la qoro weyaan Israa'iil cusub.
Israa'iil cusub.
Marka Netanyahu muxuu rabaa? Taasuu rabaa. Haddaan u imano su-aashii ahayd dalkan Maraykanka.
Mowqifkiisa, ha.
Maraykanka mowqifkiisu waa waadix weeyaan. Afar istaraatiijiyad bay leedahay, afar lugood waa miis afar lugood ku taagan. Lugta koowaad waxaa la dhahdaa Israa'iil awalan, Israa'iil First.
first.
Annaftu saaniyan, batroolka iyo gaaskuna Waa number two.
waa number two.
Waad garatay, soo maha?
Gartay.
Arrin saddexaad bay ku taagan tahay. Waxay ku taagan tahay masaalixu America fi sharqi alawsat, oo ah madaxdan Khaliijku inay madax sii ahaadaan saalisan, iyadna waa saddex. An laa tantahi alxarbu waa afar.
Dagaal inuu dhamaadana ma rabaan.
Ma rabaan. Afartaa istaraatiijiyadood
say oday uga noqdaan oo wax xalxaliyaan.
U xalxaliyaan oo marjic u ahaato, referencekii loo soo noqonayay. Israa'iil waa ina yaroo aabbale amba ina yaroo aabbale dadka kusoo booday, soo ciyaarta, ay soo layso bay kugu soo noqonaysa. Waxay leedahay ma weyni ba nin weyn oo Maraykana yidhi intay gardarro gashay ku leedahay kaale iga cesha, ilaa goormaan siyaasadda ku jirna? Nin baa nin Maraykana yidhi oo rafiicu mustawa ayaa saa yidhi.
Gartay.
Marka waxaan kaaga jeedaa wax weeyaan, afartaa lugoodi waa muhiim siyaasadda Maraykanka. Gaasku, batroolku waa muhiim. Khaliijku wuxuu muhiim u yahay waa batroolka. Madaxda Khaliijku waxay muhiim u yihiin batroolka dul fadhiyaan. Soo socotid?
Yes.
Nufaysa mar wuxuu sheegay, wuxuu nin Yahuudi oo safiirka ahaan jiray Ingiriiska u ahaan jiray Kuwait baan la kulmay. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, uu caayey buu yidhi, Khaliijku caayey. Waan codhayda buu yidhi, war isla xishoon, dowladda waxaa caaysaa waa weyn oo muhiimaad caaysaaye. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, dowladaha jira meesha ha gaastashiino weyaan, gaastashiino weyaan.
Gas stationada.
Oo aan soo marna maaragtay markabka ama safiinada gaaskan ka qaadana waan iska dhaafnaa. Macno kale leeyihin ma jiraan buuri. Waa kaas. Arrinta labaad waa taa. Arrinta saddexaadi waa aniga sheegay, waa inayna dagaal ku dhamaan, madaxdana waa in la ilaaliyo. Intaas buu ka shaqeeyaa Maraykanku. Markaa maxaa markaa meeshan ugu jira maanta?
Gartay.
Mowqifkiisa maanta muxuu yahay? Ya mowqifkiisa wuxuu ku leeyahay dagaalku waa inuunan dhicin, laakiin hadday Israa'iil wax kasta ay waxayso ma cambaarinayo, leanna waa awalan. Marka Israa'iil la weerarana wuxuu ku leeyahay Israa'iil difaacigu waajib buu nagu yahay, iyuu waajib ku yahay labada xisbiba. Laakiin Netanyahu muxuu ka shaqeynayaa? Baashaas waa muhiim. Netanyahu wuxuu ka shaqeynayaa dagaalku inuu socdo ilaa doorashada Maraykanka laga gaadhayo.
Si uu Donald Trump soo noqdo.
Hadday soo noqoto, gabadhu hadday madaxweyne noqoto, dagaalku wuu dhamaanaya, si maanta hore kuu sheegaya.
Twitterkeeda kusoo qortay maanta.
Wuu dhamaanaya dagaalku. Ninka labaad hadduu madaxweyne noqdona wuxuu doonayo u dhamaynaya.
Siduu Netanyahu rabo ayuu u samaynaya.
Iyuu u samaynayaa.
Gartay.
Marka wuxuu sugayaa waxa weeyaan inuu doorashada Maraykanka la gaadho. Walidaalika Maraykanku maanta Israa'iil buu daba socdaa.
Ficlan Sacuudiga laftigiisa way ka siman yihiin iyo Netanyahu.
Maxay noqotay?
Labadaba Donald Trump bay rabaan.
Maxay noqotay? Wuxuu noqday an talida alamatu rabbataha. Israa'iil waxay ahayd ilmi yar ay dhaleen, addoon bay u noqdeen. Markaa reer galbeedkii, gaar ahaan Maraykankii, wuu daba socdaa, wuxuu u socday ku socdaa. Marka Maraykanka mowqifkiisu waa sidaas weeyaan.